Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda soo dhoweynta urur siyaasadeedka Waaberi ee kusoo biiray xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Xafladda oo ahayd mid si heer caalamiya loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga talada haya Kulmiye uu hormuud u yahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, sidoo kale xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada haya Kulmiye, sidoo kale mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkii Waaberi ee kusoo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Madashan oo ahayd mid si heer caalami loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii urur siyaasadeedkii Waaberi ee sida tooska horey ugu soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Iminkana markii aan arkay ee dhinac walba aan eegay ee aan arkay raasamaalkii la isugu yimi oo aanu maanta dee ninkii macaash doona iyo ninkii dangaara doona iyo ninkii dan kursi doona nina waxba lama joogo. Marka hore waxaa inoo ballana danta qaranka inaynu badbaadino oo aynu qaranka meel ku ogaano oo cadow badan baa inagu soo dulay aynu meel ku ogaano. Marka aynu meel ku ogaano ayaynu danaheenna siyaasadeed iyo kuweenna gaarkaana aynu dee ka dhex dooran doonaa. Taageerayaasha ururka Waaberi waxaan leeyahay, waar soo ma dooranno xisbiga Kulmiye? Soo musharaxa xisbiga Kulmiye ma dooranno?
Maantay noqotay caqabadihii ma dhammaane, way sii xoogaysteen, cadowgeennu wuu isa soo baahaystay. Maanta markaa dalka laguma dhiqi karo qosol iyo shactiroollo laguma dhiqi karo. Waxaa lagu wadi karayaa adkaysi, dadaal iyo daal baa lagu wadi karaa. Intaasiba xagga Kulmiyay taallaa maanta. Maanta cadowgii Somaliland bari iyo galbeedba waa isbaahaystay. Reer Kulmiye iyo reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin inay isku baahaystaan cadowgaasi. Halka koowaadee laga difaacayaana waxa weeyaan waa Kulmiye. Kulmiyaa laga difaacayaa. Halkaasaanu maanta muxuu ahaayey xooggaygii iyo xiniyahaygiiba iskugu geynay.
Caawa ma aha habeenkii aanu ku soo biirray xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaanu ku biirray muddo laga joogo 2 bilood ka hor, heshiis miidiyaha laga sii daayey oo aanu xisbiga kula midoobeyno berigaa gallay. Caawa waxaynu uun u dabaaldegaynaa isku soo biiridda ah iyo taageerayaasheenna oo aan maadaama oo aanay iyagoo heshiiskaa ka muuqanin aynu tusayno xisbiga Kulmiye aynu ku biirray inay macnaha isbartaan, xisbigana ay ku soo dhoweeyaan, laakiin xisbiga horaan ugu biirray.
Intaas kadib waxaa ka hadlay qaar ka mid a hogaanka xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaftii kala duwaneyd, waxayna soo dhoweeyeen mas-uuliyiintaasi.
Ee la yidhaahdo isbeddel doon, isbeddel doon, anigu kelmaddaa fasiri kari waaye, iyana fasiri kari waaye. Macnahoo dhan waxaan u qaatay uun Muusow ka kaco, mid kale ha fadhiisto keliya isbeddelka u qaatay. Iyo annaga xilaal hanaloo dhiibo. Bal waan idiin tirinayaa raggana, Ilaah baa idinku dhaariyey, 2010 ilaa maanta waa raggii dowladda Kulmiye xilalka ka soo qabtay. Inta ku celcelisay isbeddel baa la doonaya. Bal waan idiin tirinaya ka maanta isbeddel keenaya, mid walba weydiiya waxta isbeddelkaad ujeeddaa waa noocma. Bal intaasi isbeddelka inoo keenayaan, ay inoo hayaan, ay ku baaqayaan, waa isbeddel cala cagsi, waa rogmasho isbeddelkay doonayaan. Ilaah hana rogin, Ilaah hana rogin. Intaasi isbeddelkay doonayaan kanaynu inagu ku soconna, inagu waxaynu u soconnaa horu socod bayna, iyaguna waa qallibaad ku qallibid, waa dib u socosho weeye. Waxaan kaga baxayaa, kaadharkii bay urursanayaan, kaadharkii bay urursanayaan, kaadharkii wixii Kulmiye isla wata. Waar kaadharka inoo xojiya, kaadharka inoo xojiya. Waa inoo ololaha iyo maalinta codaynta iyo mar labaad ay dhacaan iyo mar saddexaad ay soo baxno. Wasalaamu calaykum.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, Kulmiya wuu guulaysanayaa. Aniga shakinaygagama jiro Kulmiya inuu guulaysanayo, kaasi inuu soo noo insha Allah. Calankeenaa tawxiidkali liici maayo, raggii calanka keenay baa hogaaminaya. Ee qof kasta oo calankaa tawxiidkale laxajecla kaga haysaaba markuu sidaa u eego Muuse Biixiyo Maxamed Kaahine mujaahidiintii baa xasuusanaya. Soo run maaha? Calankeenaa tawxiidkali liici maayo, Ilaahayna midaan dhib u soo marin gacanta u geli maayo. Marka aniga Kulmiye shakigagama jiro inuu mar saddexaad iyo mar afraadba soo noqonayo oo uu hogaamin doono qaranka.
Ta doorashada aynu u diyaar garoob.
Waa doorasho runtii taariikhi ah oo ka duwan doorashooyinkii hore ee ay Somaliland geli jirtay. Waa doorasho aynu dalcaddii u dambaysay Somaliland ka saarayno oo aynu aqoonsi haabhaabanayno weeye. Haddayse aynu garan weyno, waxaan isleeyahay sidii 60kii aynu uga shallaynay ee aynu 60ka sanno qaarna rafaad ku jirnay, ilaa maantana aynu aqoonsiga u daydayayno, ayaynu Somaliland god madow ku ridaynaa haddaynu garan weyno aqoonsiga aynu haabhaabanayno iyo cidda wadda iyo madaxweynaha wadda iyo xisbigiisa inaynu mar kale dhisi weyno, insha Allahu tacaala. Sida muuqata, dadka reer Somaliland way ku baraarugsan yihiinoo safarkii madaxweynaha ayaabaa fariintaa la diray.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kahin Axmed, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen xubnahaasi urur siyaasadeedka Waaberi sida tooska ugu soo biiray Kulmiye, haatanna loo fadhiyo xafladda kusoo biiristooda, haatanna loo fadhiyo xafladda soo dhoweynta, oo ay sheegeen inay qayb weyn ka qaadan doonaan guusha xisbiga talada haya Kulmiye, waxayna yidhaahdeen.
Kow, xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha, soo maa? Xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha, waa xisbigii guusha, soo maa? Ma qof baa taga meel guuldara taallo? Maya, soo maaha? Markaa Kulmiye waa xisbigii guusha. Markaynu leenahay Kulmiye waa xisbigii guusha, maxaynu u haynaa Burhaan iyo daliil? Waxaynu u haynaa 2003dii dirqi baa lagaga badiyey, 2010kii isagaa guul weyn ku badiyey, 2017kii isagaa badiyey, soo maaha? Soo xisbigii guusha maaha? Xisbigii guusha miyaanu ahayn? Walaaladeennan aynu tartamaynaa miyaanay ahayn kuwaynu ka badinay? Miyaanay ahayn? Miyaynaan shalay ka badin? Ha, shalay baynu ka badinay. Marka maanta iyaga waxa siyaado ku ah xubno badan oo xisbigan Kulmiye xilal ka hayn jiray uunbaa ku biirayoo dhicitaankii iyo guuldarradii uunbay u sii siyaadinayaan, soo maaha? Miyaanay saa ahayn?
Waxaan leenahay soo dhowaada, dareenkiinna, go'aankiinna xusbiga Kulmiyaa kuwa soo doorateen maydaan marin habaabin. Waan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan milgaheedii iyo maamuuskeedii waxaa ka hadlay raggii mas-uuliyiinta ah ee halkan ka hadlay, madaxdii Waaberi iyo madaxdii xisbiga Kulmiye. Anugu caawa hal shay baan doonayaa inaan idin xasuusiyo oo idiin sheego. Waxaynu nahay dal soo koraya, xusbiyadeenna siyaasiga ah, nidaamkeenna dimuqraadiyadeed adduunyadoo dham way nagu wada majeeratay, nabadgelyada waa laynagu wada majeertay. Hase ahaatee, dariiqa aynu doonayno inaynu u marno dimuqraadiyadda ee aynu muddada ku soo jirnay iyo dariiqa aynu nidaamka siyaasadeed u marayno, adduunyada inooga horraysay hal abuurkeeda iyo nidaamkeeda, waxyaalaha ay u sameeyeen iyo xeerkay u dhigeen, horta waxa weeye adduunyada siyaasiga u xun baan caawa idiin sheegaya. Ee nimanka siyaasiyiinta ahee soo abuuray na ay u yaqaaneen hopeless politicianska, siyaasiyiinta aan rajada lahayn, ayaan idiin sheegayaa. Maanta geed qudhaca buu fadhiyaa oo la magac yahay, berritana mid galoola buu fadhiyaa, berritana garawaa buu fadhiyaa, berritana buur buu saaran yahay. Siyaasiga aan midabka lahayn Ee aan ujeeddada lahayn ee maalinba xisbiga ururka gala maaha dadka adduunyada laga martiyo hal abuurka, hindisaha iyo arrimaha majaraha siyaasiga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.